Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Caawa barnaamijkeena qodobada aynu ku falanqeyn doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya ma ka soo baxday doorkeedii la xiriiray garab istaaga dadka reer SSC. Xog xasaasi ah iyo dhaliil xoogan oo isdaba socota ayaa la helaya. Warar dheeraad ah oo laga helayo Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo sheegay inuu rajeynayo maalmaha soo socda in Gooja Cadde ay gacanta usoo gasho jamaahiirta SSC, baaqna u diray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka Somaliland oo Muuse Biixi ku kacay arrin Laascaanood ka weynna xilligan ku eedeynaya. Aynu ku bilownay falanqeyn la xiriirta xaaladda Laascaanood. Muddo ku dhow 50 maalmood waxaa muuqanaysa in Laascaanood xaaladeeda ay aad u cakiran tahay. Dhimasho, dhaawac, barakac iyo hanti burburtay ayaa laga dhaxlay dagaaladii dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC. Waxaana muuqanaysa in ciidanka Somaliland ay weli ku adkaysanayaan rabitaankooda in gudaha ay u galaan weliba si awood leh magaalada Laascaanood. Ciidanka jabhadda SSC iyaguna way iska diidan yihiin arrintaasi. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn halkudhigoodu waxa uu yahay midnimo haa, kala jarista Soomaali weyn maya. Waana mowqif aad u wanaagsan oo qof kasta oo dhiig Soomaali ah uu ku jiro uu doonayo, maxaa yeelay difaacidda calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay waajib ka saaran tahay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo uu dunida ka joogo. Waa safiir. Maanta in la kala jaro Soomaali weyn wax micnaha oo ay soo kordhinayso ma jirto, waa hubaal. Xitaa shacabka Somaliland marka la eego waa kuwa aan ku qanacsanayn in Soomaali weyn laga jaro, laakiin siyaasiyiin kooban ayaa arrintan u ololeynaya si ay hadafkooda gaarka u gaaraan. Dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku dhow 2 bilood oo dagaaladaasi ay socdaan, waxaa su-aasha taagan ay tahay ma ka soo baxday garabkii looga baahnaa mise waa weli? Dad badan oo reer SSC ah waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dayacday reer SSC in ay dagaalkaas ku garab istaagto. Marka loo eego hadalkii ugu horeeyey ee uu jeediyey markii diriirtaas ay bilaabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ahaa in siyaasad la isku haysto Laascaanood, siyaasaduna ay qurux badan tahay in laga heshiiyo inta dadka ay nool yihiin oo hadhow qabuuraha dushooda aan lagu heshiinin. Taasi oo micnaheedu ay ahayd in reer Sool, Sanaag iyo Somaliland ay isku hayaan arrin siyaasadeed, balse aysan ahayn qadiyad la xiriirta calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna goor sii horreysay ka hadlay arrintan oo sidaasi aan ka fogeyn u dhigay. Haddaba reer SSC waxay tuhmayaan in calanka Jamhuuriyadda oo iyagu ay u dagaalamayaan aan lagu garabsiineyn oo garabkii ay u baahnaayeen aysan ka helin dowladda Soomaaliya. Inkastoo dhaawacyada qaar ee reer SSC loo soo qaado Muqdisho, haddana taasi kama dhigna inay heleen caawinaad buuxda. Dowladda ayay ka dalbadeen in ciidamo dheeraada ay ugu talagasho, in hub dheeraada ay ugu talagasho, dhaqaalana lagu bixiyo sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada soo meejeestayaasha ah ee jabhadda SSC oo dhul qiyaastii 70 kilomitir oo square ah ka xoreeyey gacanta Somaliland oo 16 sano halkaasi maamuleysay. Haddaba dowladda Soomaaliya weli waxaa muuqata in si qunyar socda ay dagaalka ku taageerayso, laakiin si buuxda ma aha. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacade ayaa tegay maalmo ka hor magaalada Laascaanood, halkaas oo ay muddo joogeenna waxay kula hadleen qaar ka mid a bulshada. Waxaa la sheegay in sahay halkaasi ay geeyeen, waxaana wehelinayay xubno ka mid ah wasaaradda maareynta masiibooyinka ama hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hay-addaasi ay geysay halkaasi xoogaa sahay ah oo raashiin u badan, ayna soo qaaday in ka badan 10 qofood oo dhaawacyo culus qabay oo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Haddaba dowladda Soomaaliya ayay dadku ka dalbanayaan inay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ka dalbaday ciidamada jabhadda SSC in ammaanka ay adkeeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna sheegay in bishan ay tahay bil nabadgelyo oo loo baahan yahay dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee yar tiradoodu ay yar tahay in ay nabad ku afuraan, nabad ay ku suxuurtaan, nabadna ay taajudka iyo salaada taraawiixda ay ku tukadaan. Wuxuu walaac ka muujiyey dadkii ka barakacay Laascaanood oo guryahooda aan ku soomeyn, islamarkaana daruufo adag ay wajahayaan.
Reer Puntland iyo reer SSC qurbi joogtooda iyo gudaha dadka ku suganna wuxuu ugu baaqay in gacan ay ka geystaan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa isaguna waxa uu qaaday daawadayaal arrin aad iyo aad uga farxisay reer SSC, kadib markii Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu si toos ah uga dalbaday jamaahiirta SSC in maalmahana soo aadan ay gacantooda soo geliyaan saldhigga Gooja Cadde iyo inta ka xageysa oo weli ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Cali Cabdi Wardheere oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxaa gacanta ugu xirnaa calanka quruxda badan ee maamulka Khaatumo, isaga oo sheegay inuu rajeynayo in halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu u tago. Waa shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda xilalka haya ee sida weyn ula dhacsan hanaanka ay wax uga socdaan halkaasi, waxaana xitaa uu kasoo horjeestay barnaamijka irir samaalinimada oo dhowaanahan aad loogu hadalhayay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, barnaamijkaasi oo ay wadeen Daahir Cali Sow iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye kasoo jeeda. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in kacdoon culus uu wajahayo, kaa oo ka duwan kan Laascaanood. Xildhibaano dhowr ah oo laga soo doortay bariga Hargeysa, galbeedka Burco iyo Ceerigaabo ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu wiiqayo midnimada shacabka Somaliland. Eedeynta xildhibaanada ayaa salka ku haysa kadib markii dhowaan koox odayaal dhaqameedyo ah ay ku dhawaaqeen guddi islamarkaana laga dhinac sameeyey guddi kale. Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya mucaaradad xoogan ka hor tartanka doorashada madaxweynaha Somaliland ayay sheegeen inuu ka dambeeyo dhismaha guddigan cusub. Sharci dejiye Saciid Sokeeye ayaa si gaar ahaaneed waxa uu caddeeyey inuusan shaqayn doonin shirqoolka la doonayo in lagu kala jebiyo dadweynaha aan ayagu matalaada ku haystaan. Dhismaha guddigan cusub ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha kalkii hore sameeyey guddiga ay diideen inay qayb ka noqdaan salaadiin kale, kuwaas oo Somaliland ay dooneysay inay u dirto Laascaanood. Waxgaradkan ayaa sheegay in guddiga cusub uusan u adeegeen dadaalada lagu soo afjarayo colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool. Guddidii hore waxaa iyaguna ay kasoo horjeedeen madaxweyne Biixi. Xildhibaanadu waxay intaa ku dareen in madaxweyne Biixi si qaldan loola taliyey oo colaadda Laascaanood dhaba qaldan uu u maray. Dadka Somaliland ayay u soo jeediyeen inay u midoobaan soo afjaridda colaadda. In ka badan 200 oo qof ayaa ku nafwaayey colaadda Laascaanood, sida ay sheegeen bahda caafimaadka, iyagoo intaasi raaciyey inay ku barakaceen 200,000 oo qof oo intooda badan xilligan wajahaya daruufo nololeed oo aad u adag. Xaaladda magaalada Laascaanood gudaha iyo dibaddaba dad badan ayaa ku dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna sheegay inuu qaatay go'aan aad u qaldan oo Somaliland sii kala dhaawacaya, inay isku soo dhowaadaanna aan laga yaabin.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.